Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, ku soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana waxaa ugu dooroon: Booliiska Jubbaland oo gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii maanta magaaladaasi loogu geystay madaxii shirkadda Amaal ee gobolada Jubbooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo markaasi soo gudbiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2020 2021. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xilalkii u kala wareejiyey wasiirka cusub iyo wasiirka hore warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Booliiska maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay lacaga ku dhow 1 milyan islamarkaana been abuur ahaa. Akhbaraadka dibaddana caawa saaxiib yaal waxaad ku dhagaysan doontaan: Dowladda Liibiya oo dib u furtay goobaha shidaalka ee dalkaasi kadib heshiis dhexmaray dowladda Liibiya ee Jenaraal Khaliifa Haftar.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo aynu markaasi Isniin soo sagootinayno, Talaada ayaan soo dhaweynayna. Taariikhda milaadigu waxa ay tilmaamaysaa 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka waa 2020. Kuna soo dhowaada warkii habeennimo oo faahfaahsan oo idiin si anba qaadaya Yaasiin Cali Axmed Looyal. Aan ku horumaray ee wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee James Swan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Danjare James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo markaasi ee caalamka intiisa kale, islamarkaana loo taageeri lahaa dalkeena. Maxamed Xuseen Rooble ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixiyeen arrimaha Soomaaliya, sida arrimaha doorashooyinka iyo amniga oo ah kuwa ugu muhiimsan. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhankiisa sheegay in Qaramada Midoobay had iyo jeer ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda looga baahan yahay dardargelinta howlaha horyaala. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka qudhiisu, waxa uu ka mahad celiyey taageerada ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi soo gudbiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2021. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani eegaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta golaha wasiirada cusub u gudbiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2021-ka.
Kulankan ay yeesheen maanta golaha wasiirada uu shir gudoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu Wasiir Beyle golaha wasiirada la wadaagay faahfaahinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda 2021-ka oo hadda diyaarinteedu ay gabagaba tahay, sida uu sheegay Wasiir Beyle. Maanta waxaan wasiirada cusub ee xukuumadda la wadaagayaa faahfaahinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka oo hadda diyaarinteedu ay tahay gabagabo. Muhiimadda kulankeenana waxa uu ahaa sidii aan isaga kaashan lahayn dardargelinta iyo sare u qaadista dakhliga gudaha dalka, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey wasiiradii fikirka iyo talada la wadaagay intii uu kulanka socday iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo ina siinayay faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu maanta xilalkii u kala wareejiyey wasiirkii hore ee markaasi wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka cusub wasaaradda ama markaasi wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Abuukar Cismaan Duble, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ula wareegay xilka wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulankani oo ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa markaasi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Haddaan soo khulaaseeyo saddexdaa gacmoodba, si weyn ayaanu halkii sano iyo barkii aan joognay wax uga qabanay, marka laga fiiriyo qaab dhismeedka maamul ee ay leeyihiin, marka laga fiiriyo siyaasadaha iyo shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan, marka laga fiiriyo shaqaalaha iyo horumarintiisa iyo in la dhiso capacity-ga shaqaalaha, iyo marka laga fiiriyo xafiisyada iyo agaabka ay ku shaqeeyaan. Mid walba afartaa aag ayaanu si adag uga dhisnay muddadii.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Abuukar Cismaan Dube.
Halkan igama fura hadal badani, waxaa u iga furan mahadnaq iyo ajiibis inaan ajiibay xilkii uu ii magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inaan u adeego dalka iyo dadka, uguna adeego si daacada ee aan u dhaartay. Intaasaa ugu muhiimsan. Arrinta waanu ku dari karaa waxa weeye, waxaad moodaa in la aqbalay bahashiyo roob baa meelu ka yimi. Marka waa la kowsanay, dowladdu waa dowladdii Rooble. Hal arrinuun baan isleeyahay waa tilmaami karaysaa, oo ah inaan appreciate gareeyo ama qiro wasaaraddan iyo qiimaha ay qaranka ugu fadhido. Warbaahintu sida askarigu faranta u taagan yahay ayuu isaguna afka ugu difaacaya dalka iyo dadka. Waxaan ka aaminsanahay Daljirka Dahsoon, waxaan ka aaminsanahay nafti hure, waxaan ka aaminsanahay nafti hurto, waxaan ka aaminsanahay howlwadeen 24 hours, sidii wasiirku sheegay, 24-ka saacadood, habeenkii, subaxdii, galabtii, meel intaa laga shaqeeyo ciidanka mooyaane. Wasaarad kale oo 24 saacadood laga shaqeeyo ama hawl kale oo qaran oo aan ahayn warbaahinta iyo ciidamada ma jirto.
Ugu dambeyn, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ama markaasi ra wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu markaasi bogaadiyey shaqadii uu qabtay intii uu xilka hayay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee hadda iminkana wejiga cusub ee laba kaclaynta ah gashay iyo dardargelinta shaqada ay meel wasaarad kastoo dowladda ah oo aad tagtid aada isbeddelka ugu arkaysaa, hadday dhahay dhinaca siyaasadaha, hadday dhahay dhinaca shuruucda iyo aasaaska dowladnimada, hadday tahay maxaa lagu soo kordhiyey dhismaha, hadday tahay dadka iyo aqoonta iyo tababarka loo sameeyey maxay u korodhay, intuba waxa ay ka turjumaysaa aragtida dheer ee fog ee madaxweynaheenna. Aragtida cusub ee madaxweyne Farmaajo uu la yimid waxa weeye dalkan Soomaaliya maxaa uu u baahan yahay in la qabto? Wuxuu u baahan yahay isbeddel maskaxeed, mid ummadeed, mid sharci, mid siyaasadeed, mid qaab dhismeed.
Xukuumadda aad wasiir Maareeye ka tirsanayd oo aad u ammaantay waxa ay ku shaqaynaysay siyaasadda iyo hagidda madaxweynaha.
Waxa uu dambeeyey shirkii maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee xukuumaddaasi. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ku sugan islamarkaana ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay markaasi gacanta kusoo dhigeen dad lagu eedeeyey in ay markaasi ka dambeeyeen dil maanta magaalada Kismaayo loogu geystay mid ka mid ahaa ganacsatada ugu caansanaa deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Mar kale warkani waxaa eegaya horyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen dad ka dambeeyey, dad markaasi ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen dilkii maanta magaalada Kismaayo ka dhacay. Ciidamadan oo howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalada Kismaayo xaafadaha ay ka kooban tahay ayay ciidamadu waxa ay ku sheegeen inay kusoo qabqabteen kooxo markaasi lagu amaba la sheegay in ay lug ku lahaayeen dilkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Dilkan markaasi magaalada Kismaayo amaba howlgalka maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmaya xilli duhurnimadii maanta magaalada Kismaayo dil loo geystay madaxii shirkadda markaasi amaba Kismaayo amaba deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay qaadi doonaan howlgallo markaasi amniga magaalada Kismaayo wax lagu xaqiijinayo, maadaama magaalada Kismaayo ay dilalka iyo sidoo kale bambooyinka ay kusoo kordheen xilliyadii ugu dambeeyey, sida saraakiisha ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ay warbaahinta u sheegeen. Magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka kumeel gaarka maamulka amaba Jubbaland ayaana waxaa markaasi xilligan ka socda howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada booliiska magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidamada booliiska oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dib markaasi ama ula wadaagi doonaan howlgallada ay ka wadaan magaalada Kismaayo oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkii madaxii shirkadda Amal ee Jubbooyinka Cabdulaahi Cabdisalaan Shigshigow oo maanta duhurnimadii lagu dilay magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo ina siinayay wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka oo markaasi baaritaano ee ka sameeyey xaafado ka tirsan magaaladaasi, islamarkaana lagu baadigoobayay dadkii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistee ee mas-uul ka tirsanaa maamulkaas ama markaasi shirkadda Amaal madaxeedii. Qodobka ugu dambeeya ee akhbaaraadka gudaha, saaxiib yaal, waxa uu noqonayaa ciidamada booliiska ee markaasi maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ama markaasi waa Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen lacag ka badan $1 milyan, taasi oo ay sheegeen inay markaasi ahayd lacag madow, taasi oo ay ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigeen. Warkan waxaa eegaya horyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare.
Ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay kusoo qabteen lacag fara badan, kuwaas oo ciidamadu ay ku qabteen kadib howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada deegaanada maamulkaasi. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen howlgalkan ay sameeyeen ay ka war heleen lacago fara badan oo dollar ah ay dhex yaalaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana lacagtaas ay ku dhowdahay $1 milyan oo lagu qalqalgelin rabay ganacsiga iyo weliba sidoo kale sarafka magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana madow, taas oo ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgalla ay sameeyeen. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiish Cilmi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in gacanta ay ku hayaan lacagtaas feelsada ah ama been abuurka, ayna maxkamad hor keeni doonaan dadkii lagu qabtay. Dadka lagu eedeeyey in lacagtaasi wateen ayaa waxa uu sheegay in ay ka mid ahaayeen laba qof oo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo ruux kale, waxaana afhayeenka ciidamada Somaliland, gaashaanle sare Faysal Xiish Cilmi, uu sheegay in dhammaantood gacanta lagu hayo islamarkaana la maxkamaday doono. Waxa uu sheegay afhayeenka in dadka la qabtay ay khatar ku ahaayeen ammaanka iyo weliba sidoo kale sarafka lacagta Somaliland, waxaana degnin u direeyey dadka kale ee uu sheegay inay ku hulan yihiin lacagaha dollarka been abuurka ee deegaanada Somaliland ku sugan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo ina siinayay faahfaahinta warkaasi. Dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen akhbaaraadkii gudaha. Markan waxaan aadayaa qodobkii dibadda ka baxsanaa ama markaasi dalka ka baxsanaa. Dowladda dalka Libiya ayaa waxay dib u furaysaa goobaha shidaalka ee dalkaasi kadib muddo sanadaah oo ay xirnaayeen sababa la xidhiidha dagaal dhex marayay hogaamiyaha mayalka adag ee Jenaraal Khaliifa Haftar iyo sidoo kale dowladda uu caalamku aqoonsiyahay ee Libiya, islamarkaana fadhigeedu ahaa Tripoli. Shirkadda shidaalka dalkaasi ayaa ku dhawaaqday inay dib u furtay goobihii ugu dambeeyey ee shidaalka ee markaasi gacanteeda ku jiray maalmo kadib markii kooxaha dagaalka kula jiray islamarkaana uu hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Haftar ay ogolaadeen xabajoojin ka dhaqan gashay gudaha dalkaasi. Shirkadda ayaa sheegtay inay cunaqabateynta ka qaaday LFA, taasi oo micnaheedu yahay inay soo afjartay dhammaan cunaqabateyntii muddada bilooyinka saarneed goobaha shidaalka iyo sidoo kale dekadaha oo ay hore u saareen ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar, taliyaha militariga ee saldhigga bari ku yaal ee dalkaasi. Ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa markaasi xayiraad kusoo rogay gobolka ugu badan ee laga soo saaro shidaalka xilligii ay markaasi khilaafka uu ka dhexeeyey dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Libiya, islamarkaana fadhigeedu yahay Tripoli, iyo saraakiil amaba ciidamo markaasi iyagu daacadda u ahaa hogaamiyihii kasoo horjeeday dowladda Libiya ee Jenaraal Khaliifa Haftar. Dhegeystayaal, guud ahaanba waa inaga intaa warkii fiidnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan idinla socodsiinayaa Yaasiin Cali Axmed, dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makaran. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warkeena. Ciddii uu seego waxay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada. Sidaa iyo habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.